Ma aha dad koofiyadda sita, ma aha dad runtii dee aragtida dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay de qeyb khaasi u doodeyso, qaybina ka doodeyso. Taasina waa cumaamada madax dhaqameedka. Way iga raalli noqonaysaanoo waxaa lilaabay hadalkii faraha badnaayo, xaggii hurdadan u jeestay. Markaa runtii intanaaba igu dirqiya haddaan idinku idhaahdo dee horta ii dulqaata. Marka qodobka koowaad een jecelahay inaan idiin dul istaago, shacbiga sax iyo qaladba aragtidii ay dhiibanayaan ama ay faafinayaan ama ay ku doodayaan ama ay ku mudaharaadayaan, shacbi kale inuu u jawaabaa waa gaf dastuuriyana, waa sharci jabin, waa qodobo ka dhana dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa aragti aynaan dhammaanteenba raalli ka wada ahayn oo ayna aanay ahayn mid aynu waxa weeye dee dhammaanteenba raalli ka wada noqonayno oo aynu dhammaanteenba runtii dee ina qancinaysaa oo aragtideen iyo mabaadideen iyo philosophiga aynu ummad ahaan u taaganay ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland in laysu jawaabo. Marka maayirka laftiisa waxaan kula dardaarmaya aragtida inuu cod dheer ku yidhaahdo, maadaama uu bulshada muxuu ahaayey labaaba wada dhalay iyo labada daamood iyo caruuraha iyo dhalinyarada tartankii loolanka doorashooyinka ee u cidiyo Wadan iyo Kulmiye oo xanaftiisi dee iska taagantay, in laysu dulqaato oo dulqaadkeeda la muujiyo. Aragtidaana waxaan cod dheer iyo baaq dheer ugu dirayaa maayirka magaalada in uu waxa weeye specially kuwa abtirsiinta la sheeganaya ama ay haybta wadaagaan inuu kala dardaarmo inay shir saxaafadeedka iyagu qabtaan ama u jawaabaan shacbiga qeybta kale, maadaama isaguba uu yahay maayirkii magaalada labada daamoodba oo daantii Kulmiye iyo daantii Wadaniba uu yahay maayirkii labada daamood. Shalay wuxuu ahaa olole campaign, maayirku wuxuu kasoo jeeday xisbi, wuxuu ololeynayay xisbigiisii sida maayirada kale gobolada kaleba oo dhaliil iyo ceebtoona aanay lahayn oo dimuqraadiyadda qeyb ka ahayd. Laakiin maanta dee ololihii wuu dhammaaday. Marka maayirku waa maayirkii magaalada Hargeysa, ka taayirka gubayuu maayir u yahay, ka shir saxaafadeedka qabanaya ee maayir baan difaacaya ayuu u yahay. Waxaan kala dardaarmayaa maayirka iyo golihiisa deegaankuba inay shacbiga magaalada Hargeysa ka wacyigeliyaan arrinka ku salaysan shir saxaafadeedka maayirka, aragtida ku salaysan laba daamood, in aragtida fito qayaxan lagu diido. Anigu ka caaqil ahaan marnaba qofna inaguma matelo inuu qof yidhaahdo waxa weeye muxuu ahaay caaqilkan difaacaya oo dee anigu madax dhaqameedkan anigu ka tirsanaye, aniga qofka yidhahdo waan difaacayaa, dee waaba dood iska caadiya. Inkasta oo aanan jeclaynba in shacbigu isu jawaabaan aragtida shacbiga madaxa laysu geliyo, dee inuu shacbigu xisaabtamo wax isweydiiyo waa aragtiyahan dimuqraadiyaddana express gareeyo, waa caadiyo, taa waa ogol lahay. Laakiin waxaanan taageersanayn in siyaasiyiinta, especially shacbigan caaqilka u ahay, in siyaasiyiinta deegaankeena kasoo jeeda ay microfoonka u qaataan. Siyaasiga waxaynu u dooranay, hadday tahay madaxweynaha cusub ee la dooranayo Doctor Cabdiraxmaan oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saaka, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay wasiirada 4.5-ka inagu matalaya, intaba inaynan dow iyo looyar iyo qareen u noqonin. Waa isku dhufasho dadweyne, waa kicin bulsho, waa waxa weeye threat to peace, nabadgelyada ayay uma wanaagsana, wada noolaanshaha uma wanaagsana, wiil iyo abtigiina isu jawaabaan uma wanaagsana, laba ilmaabtiya iyo laba habar wadaaga iyo laba aabba wada dhaliyo wad walaalaa midba daan kasoo toosayo in madaxa la isugu qaraacaa, dee aragtidaasi ilama qurux badna. Haddii aynu ka dhex daynay olole campaign iyo xanaf doorasho, dee waxaan filayaa wax waliba filim waliba dhammaad buu leeyahay, tigid loo goosto ma wanaagsanaa. Maayirku haddii aanu aragtidaa raalli ka ahayn, de waa inuu cod deer ugu sheego uu yidhaahdo shacbigu muxuu ahaaye 31-ka May, Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Ina Mooge, Macalin Haaruun, Gacan Libaax, 26-ka Juun iyo Koodbuur intaba anaa u maayira. Ku faraxsan waxqabadka iyo ku ka cadhaysan ama dhaliil ka muujinaya Qabadkii golaha deegaanka ee caasimaddu hogaaminayo intaba inuu raalli muxuu ahaaye dee uu maayir yahay. Intaan bahdan caaqilka u hayna waxaan leeyahay, specially kuwii 12-ka sane u dambeeyey dhagaha nuglaa, karaamada badnaa, ahlu sharafka ahaa, caqilnimada ku matalayey, weliba cumaamadaydii aan u tuurayn, saaxadda siyaasaddana u dhex galay, waxaan idin leeyahay dacayaddii way dhammaata. Waan idin ogaya waxa qabataan baa ayaa dee deydayeysaan oo mucaarad waqti dheer soo maray baa ahaydeen. Waan idin ogahay weli raxmaddii sayloonkii muxaafidnimadu idinma taaban, laakiin waa qabowgay isku muda. Qof waliba horta isku mudo laba sayloona farmasiyada dariskiisa ha iskaga soo mudo, oo jirkan darayga noqday ee qaylinaya qaxarka iyo mucaaradnimada iyo kulaylka soo watay, in qof waliba laba sayloon oo isku rakibo, xabad macaan iyo dhanaana labadaa la isugu kaadaro, tusbaxna qaado, masaajidadana iska gala oo Ilaahay idin abuurtay isaga cibaadaysta oo naga daayay mushkiladda. Mushkilad baan u arkaa runtii in qof shir saxaafadeed qabto beeshayda ka mid a uu hadlo, isagoo dee dadku way hadlayaan, waa caadiyo, hadalka waa la ogoliyey, laakiin rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka mid oo Ilahiy rasuulkiisaba rumeeyey dee wax ha sheego, hadduu wax sheegayana khayr ha sheego, haddii kalena ha iska aamuso. Marka horta shacbi ka mudaharaadaya magaaladeenna daanta kale in loo soo fadhiisto oo loo jawaabaa dee khayr maaha. Shacbigu cashuur bixiye, hadday dhereg hadlayaan iyo hadday dhibaato hadlayaan iyo haddii muxuu ahaaye ay taayir gubayaan iyo hadday dhagaxaan soo qaadanayaan iyo hadday shiitamayaan, intaba dal dimuqraadiyaynu u sameynaa in muwaadiniintu xataa xanafta doorashada ay inagu celbixi karaan. Anigoo caaqilaa xataa u banaantaha in dhagaxaan laysoo gurto, laysoo shiido oo lay cadhoodo, oo dee qayb ka mid aha, maadaama dee saaxadda siyaasadeed kusoo jiray oo dabciga nolosha ayay ka mid tahay in dadku dee waktiga doorashada laga baxo inay xanaf leedahay. Marka haddii aydan space siinin xanaftii doorashada, oo aydan dariiqa u banaynin, oo aydan raalli ka ahayn inay dadkii ama mooga ha noqoto ama anigoo caaqilaba ha noqotee ama qof siyaasi ha noqoto ama madaxweynaha la doortay ha noqotee, aanay meel aanay ku nafiso aydan aanay helin, dee waxaan filayaa inaan caaqilku dad cadhaysan oo aan express garaynaynin aragtidooda aan dariiqa loo furin oo aan loo banaynin. Marka jamhuuriyaddu ha banayso space, madaxweynaha la doortay ha baneeyo space, shacbiga intii codku uu maray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland in dariiqooda loo baneeyo, in booliiska laga ilaaliyo inay isku dhacaan, in waxa weeye xarigu mamnuuc yahay oo qofku hadli karo, madax dhaqameedku hadli karaan oo ay aragtidooda dhiiban karaan, in dhalinyarada xataa haddii ay maaragtay qaranka de af wax ku yeelaan aanay dhibaato ku ahayn qaranka, muxuu ahaayey, in loo baneeyo spaceka iyo dariiqadii dadkani dee mucaaradada ah, ummadda maskaxda laga kobciyo, ummadda aan lagu caburin aragtidooda iyo mabaadiida ay sheeganayaan. Waxaana filayaa Maayir Moogo way seegtay halkaas. Waa cod deerna waa lagu sheegaya anoo caaqilka Maayir Mooga ka qabiil ahaan iyo ka ummad ahaan, aragtida dowladda hoose iyo maayirnimada dee Hargeysa taa wada leh, laakiin cod deer baa lagu sheegaya maayirku arrintaa inuu cudurdaar ka dhiibto, inuu shacbiga qofku shaksi ula hadli karana yidhaha jooji, sidoo kalena TV-ga ugu baaqo in loo baneeyo aragtida mucaaradnimada. Dhalinyaradani way dadaashay, way ordeen, campaign bay galeen, ololay galeen, qarash baa ka baxay, gawaadhay karaysteen, boostaray samaysteen, stikaray samaysteen, madaxweyney doonayna iibiyaan, waana xisbiga dhankiisii kale. Dadaal dheeraada dheer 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 bay u galeen oo habeen iyo maalin leh. Muddo bila waxa socday olole campaign oo habeenna aanay seexan. Qaar baa dhafray, qaar baa qadadoodii ilaabay, qaar baa madarasadahoodii seegay, qaar baa dadaalkoodii seegay. Intaas oo tacaba waxay u gelayeen inay mar labaad talada ku hayaan Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hadday toodii noqon weyday oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland shalay u batay toodii ee xisbiga Kulmiye, saakana u batay xisbiga isbedel doonka ee Wadaniyo talada ku guulaystay, dee waxaan filayaa in la fahmi karo sababta dhalinyaradaasi u cadhaysnaanayso, sababta haweenku u cadhaysnaan karaan, sababta ay dadku u cadhaysnaan karaan. Dadku waaye baa la yidhi, waa adigoo kale. Shalay waynu cadhaysnayn, dad cadhaysan baynu ahayn, xanaf doorashaa jirtay. Inkastoona aniga dadkii saameynta ku yeelatay aan lahayn oo dee ismali saameyn baa aniga kugu yeelatay. Anigu waxaan doonayay dee Somaliland la wada leeyayo oo waqtigii waagii aan mucaaradka ahaa. Saakana dalkeenu 5ta sane soo socda khayr iyo sharba wuu imanaya. Ilaahay aynagu yareeyo. Aadam duni baynu ku noolnay, dunida aynu ku noolnay Ilahay waxaynu weydiisanaynaa horta nimcadiisa iyo wanaagiisa. Xilkuna waa meerto. Xisbiga Wadani waa la doortay, madaxweyneyaal baa ka dambeyn doona. Madaxweyneha maanta jooga shalay mid baa fadhiyey, daraad Axmed Siraayaa fadhiyey. Hanaanka iyo geedi socodka dalkeena ay qeyb ka tahay. Dunidana waa caadi xanafta doorashadu marka ay dimuqraadiga iyo republicu laba dariiqo kala qaadaan. Dalka Maraykanka qaarkood Pentagonkay u daateen oo iyagoo cadhaysan kooxdii waagii Donald Trump hogaaminayay. Iminkana dimuqraadigii baa cadhaysan oo dee xanaftii doorashadu ay saameynaysaa. Waa boqolaal sano dimuqraadiyad soo jirtay. Marka ha la barto nidaamka shacbiga loo baneeyo dariiqada ay ku mudaharaadayaan. Beeniga ma aha oo runbay iga tahay inaan biyo shacbiga la siiyo mudaharaadka ah. Haddaan dalka joogana shacbiga waxaan u geyn laha iska rogo biyaa inay cabbaan oo ay hadlaan. Xumaan iyo dhaliil kuma aha maayirku dadku inay cawdaan. Waxay tusaysaa maayirku inuu dimuqraadi yahay, uu maskaxda ka kobcay, uu yahay maayir dhisan oo dadkiisii u dhisan. Haddaba maqlaysaa weliba inuu dee dadka cabanayo o dhan hotel u kareeyo, dhaha soo fadhiista oy su-aalo weydiiyaan oo la isqanciyo. Laakiin sabab inta qof guri u fadhiisto ama TV u karaysto ilaa maayir baan difaacaya, dee laaluush baa markaa socda, lacag baa la qaadanaya. Ma maayirka lacag idin siiya markaa inaad ku difaacdaan oo ku caytantaan oo daamaha kale magaalada loo fadhiisto oo lagala hadlo? Maya wey. Eeg, markaa inaga daaya dhaqanka ku salaysan anaa maayir difaacaya. Cabdiraxmaan Ciro ayaan la difaaci karin, madaxweynaha la doortay. Maayir baan la difaaci karin, wasiir baan la difaaci karin, mas-uuliyiin qaran baan la difaaci karin. Xayndaabka xaafadeed wuu ka baxay qofku markuu saaxadda siyaasadeed galo. Xayndaabka xaafadeed buu ku jiraa qofku markuu madax dhaqameed yahay. Xaq qofku wuxuu leeyahy inuu yidhahdo qofkani anagu madax dhaqameed nooye, yaana laga maagin. Haddaba maqlaysaa, guddideenna Garxajis qofka maaga xaq baa u leedin inaan qof fadhiisto TV-gu yidhaha guddideyda Garxajis dee reerbay matashaay, cashuur ma gurto oo ma aha mas-uuliyiin siyaasadeed. Marka intaan dhibsanayay waa intaa. Horumarkiinaan jecelahay, wanaaggeenaan jecelahay. Waa caaqilkii shalay toole, dhib mooyaane dheef sooma jiido. Afkaan idinkula hadlaya waa kii caaqilnimo, kaan idinkula hadlaya waa kii nabad sugidda, kaan idinkula hadlaya waa kii dembi baadhista iyo cilmiga nabad sugidda, kaan idinkula hadlaya waa experienceka, kaan idinkula hadlaya waa kii activistka iyo social bulshada, kaan idinkula hadlaya waa ka deganaanshaha dalka, kaan idinkula hadlaya ee aan sawdka dheer idinku sheegaya waxa weeye waxa aynu dhisnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka qayb innaga inaga mida oo deegaan walba leh ayaa dhisay. Shalayna waxaa la dhisay oo talada ku guuleystay madaxweynaha saaka talada ka tegaya 12-ka bisha, kala doortayna uu waxa weeye dhaartiisa iyo kitaabkiisa ku qaadanayo. Marka mid waliba xanaf bay leedahay. Kuwa ka dambeeya dad cadhoon doonaan oo xanaaqi doonaan oo tegi doonaan. Marka muwaadiniinta waxay calan buluuga qaata caadi weeye, waa cadho. Haddaba maqlaysaa, waa cadho. Ilaahay cadaabtiisa iyo jannadiisa istakfirullah ka banaantay. Dastuur jabin maaha, cadho maaha, jamhuuriyadeenna uma burburinayso, dhibaato inooma soo jiidayso, carqalad iyo qalalaasay nagu abuuri mayso, dhib qaranka kuma aha. Anigu dhibane kama yihi. Caruurtiisha calanka buluugga la carartay, odayaashii calanka buluugga la cararay, dhalinyaradii calanka buluugga la carartay. Kuwa le waa maamul goboleed, maamul goboleed ma nihin, qaran baynu nay. Kuwii shalay lahaa waa maamul goboleed, iyaguna maamul goboleed kumay noqono, waa qarankii uun. Kuwa berri toola cadhoon doona odhan doona waa maamul goboleed. Cadho xisaab ma laha.
Rasuulkuna wuxuu ina faray, acuudu billahi min ashaydaani rajiim baa inooga bannaan. Haddaba maqlaysaan. Marka waxaan leeyahay, qaranku waa qarankiinii, cafa lahu camaa salaf. Caaqil ahaan raalli kama yihi dadku inuu isdabaguro. Intii naga dhimantay naga dhimantay, intii naga dhaawacantayna naga dhaawacantay. In la isdabaguro oo la iska daba hadlo oo la isku mashquulo, inta joogtaa waa inteennii, inta ka baxday waa inteennii, inta soo galaysa talada waa inteennii. Qodobkaa ma isla wada fahnay? Haddaba maqlaysaan, dadku inay xaqooda dalbadaanna waa caadi. Intaan caaqilka u ahay, markaad TV kiraysanayso, baahi adiga ku haysa ka hadal. Barnaamij horaan idinku qabtay, dhibaato adiga ku haysata ka hadal. Haddaanay dhibaato ku haysanin, qof ama dheragsan ama dhibaato haysato, wuxuu doonaba mikrofoonka isagoo ha u qaatay, u jawaabidda muwaadiniinta kale meel kaaga banaanay dastuuriyan iyo anigoo caaqiliyanba oo cumaamad ahaana ma jirto. Meel inooga banaanna ma jirto. Anigoo liibaana oo caaqila ayaanay meelay iiga banaanayn dowladda ina Ciro shacbi wax ka sheegaya intaan usoo fadhiisto inaan idhahdo se wax looga sheegaya. Xayndaabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ku jiraa. Kii uu codeeyey iyo kii ka codeeyey intaba isaga uu madaxweynaa, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maqlaysaa. Marka uu ka baxay xayndaabkii xisbinimo, uu ka baxay xayndaabkii isbedel doon, xayndaabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu madaxweynahaasi ku jiraa. Waana ogtiin tacabka aan madaxweynaha soo geliyey 12-ka sano. Waa ogtiin intaan dadaal u galay oo orod lahayd. Waa ogtiin intaan maal iyo adduun ku bixiyey in maaragtay talada lagu guuleysto. Waa ogtiin intaan mansab iyo maal iyo adduun intaba u diiday talada. Qof markaa iga jecli miyuu jira ninkaa talada ku guuleystay? Sidaa daraaddeed haddana i arki maysaan baan idinku yidhi inaan intaan qof usoo fadhiisto, ama madax dhaqameeda ama qof fadhiya, inaan idhahdo madaxweynaha la ammaan geliyo. See loo ammaan gelinaya? Anigoo madax dhaqameeda isagaa noo madaxweynea, madax dhaqameedka sabayste isagaa u madaxweynea, madax dhaqameedka Kulmiye dhisayey, Muuse Biixi Cabdi dhisayey ee cumaamada u sitay isagaa u madaxweynea. Hadda soo qodobkaana maydaan fahmin. Markaa sabab ma ayaa isagoo intaba madaxweynaha dee qeyb bulshada ka midii madaxweynuhu difaacaysa? Marka waxaynu jecel lahay inaynu maskaxda dadweynaheena shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ka kobca. Somaliland aynu rabnaa waa Somaliland qurux badan. Waxaynu rabnaa political stable oo dejisan oo xadaaradda iyo dimuqraadiyadda ku dheehan tahay oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aragtidooda express garaynaya. Weliba maayarka waxaan leeyahay, biyaha cashuurtooda biyo uga gey. Haddaa maqlaysaa, ma aha shacbigana tiraa wadaan kuu dhisay ee ku qanac, cadhow kugula duldhici karaa. Marka inaad leadershipku ma aha uun qofka in wax loo qabto, deetana mid banaan fadhiya, dee mid dalliho siyaasi soo xoqduu soo kiciyo. Eeg, to win hearts and mind, in qalbiyada iyo quluubta shacbiga lala wareego ayay leadershipka ku jirtaa. Maaha in shacbiga dee laga gadoodo markay gadoodaan. Waxaa laga yaabaa dadka meesha taagan 90% inaanay wax laga hadlaya ma garanaynin. Daantiini baa la qabyaaladeeyey, deegaankiini baa la qabyaaladeeyey, nin xil laga eriya ama qof meel laga fadhiyay. Waa laga yaabaa baahidu inay meesha taalo. It doesn't matter, waxay doontaba ha noqoto, laakiin shacbiga meesha fadhiya waa intaa. Nidaamka booliiska ku salaysanna, qofka koowaad ee mucaaradayana shacbiga haddii lagala hortago rasaas, raalli kama nihin. Shacbigaasi waa caruurtayadii. Kuwa iminka mudaharaadaya iyo kuwa ka dambeeya, rasaastu waa shay xaaraana, maaha nolol. Anaa idiin sheegaya, leadershipka iyo hoggaanka quluubta dadweynaha la wareegi waaye qori xal ka dhigaa waa fashil, waa fashil. 12 sano anoo u dhisayay xukuumadda, ninka booliisa iyo ninka militariya iyo ninka RRU iyo ninka meel fadhiya, ninka xabad xal ka dhiga xukun maaha, waa fashil, waa xukuumad fashilantay. Fashilkuba halkaasuu ka bilaabmaa. Haddaba maqlaysaa, shacbiga mudaharaad waa qodob dastuuriya, hadal waa qodob dastuuriya. Dimuqraadiyaddu waxay tilmaamaysaa dadku inay express garayn karaan aragtidooda, mabaadi'dooda iyo philosophy-gooda, oo ay soo fadhiisan karaan oo ay odhan karaan waxaasaanu diidnay, waxaasaanu yeelnay. Inay kibraan oo shacbigeenu dhergo oo ay iska hadlaan lafteedu waxayna tusaysaa jamhuuriyad qurux badan inaynu nahay. Ceeb maaha, dhaliil maaha. Shacbigeenu inuu dhereg hadlo, kibir hadlo waa raalli.
Ha ka kibir hadlaan Burco, Ceergaabo, Hargeysa, Gabiiley, Boorama, Saylac, caadi wey. Haddaa maqlaysaa. Marka waxaan filayaa madaxweynahanu dooranay waa diblomaasi, isagu kama jawaabaya aragtiyaha maalinlaha. Waa inaad unoo fiirsan doontaane. 12-ka sano ninkan dhisayaan yar idinka barayaaye, waa nin diblomaasi ah oo idin dhoola cadaynaya, mana ku milmayo nolosha maalinlaha ee dalka ka dhacaysa. Haddii 60 madax dhaqameedii hudheel ka soo hadlaan, ma aha dareenkiisa saameyn ku yeelan mayso. Anigana beenaalay qore haddaa aragtaan taa. Nin bay yar iska shabahanoo ninkii Farmaajo oo hadal laga waayey berigii mucaaradku ay aada isoo fadhiisteen. Horta mucaaradada Muuse Biixi Ciraan idin barayaaye, nin shaksiyadiisa aada u yaqaanana waana aada u yaqaana cilmigiisa psychologyga iyo qaabka shaksiyadiisu ay ka samaysan tahay. Marka isaga dhaliil kuma aha, loomaba dhaarin, mucaaradadiisuna ma bilaama, waana bilaamaysa, waana dabci nolosha, waa taynu u samaysanay jamhuuriyadda. Waanan anigu waanan aaminsanahay ugu yaraan 6da bilood ee horta ugu horeeya mucaaradad kulul oo dadka ay fresh u hayaan oo waqti u hayaan inay dhalanayso. Wadadeeda loo baneeyana waan jecelay oo ay neefsato oo hadasho oo aan la bukhuurin oo ay dee hadasho. Dadka xilalka loo dhiibayaana inaanay golwadayaal noqonin. Dhaqanka ku salaysan xil buu madaxweynuhu ii magacaabay shacbiga qayb ka mid a. Nin Sacad Muuse haddii xil loo dhiibo, waa inaanu deegaankooda ku mashquulin oo xilka ku mashquulaa. Jawaabidda deegaankiina ceeb weeye. Inaad deegaankiino Habar Jeclaa u jawaabtana ceeb weeye. Inaad deegaankiino Garxajisa u jawaabtaana ceeb weeye. Inaad deegaankiino Araba u jawaabtaana ceeb weeye. Dhaqankan jawaabitaanka maaha ee dowladda iyo shacbigu haysu adeegaan. Isbedelku waa intaa. Isbedel baynu iibgeynaynay, isbedelkaynu dowladda ka sugaynaa waa intaa. Haddaynu nahay shacbiga reer Somaliland, isbedelkaynu sugaynaa kuma salaysnaa gulwadayn, jindagaagayn, xabadayn, mashquulin, caburin. Waa dadweyne, madaxweynaha iyo dadweynaha la iska horkeenaya. Haddaba fahamteen qodobkaana, soo maaha? Madaxweynaha iyo dadweynaha la iska horkeenaana waa aragti deadly ah oo poison ah oo kharibaysa stabilityga iyo mabaadida madaxweynuhu taagay intaba aan dhaqan ahaan midnaba aan anfacaynin. Marka sida dowlad loo hantiyo deyn badan baynu kasoo shaqaynaynay. Iminka caaqilku wuxuu idiin tilmaamaya sida dowlad loo hayo, stabilityga loo tilmaamo. Haynta dowlad haynteeda maaha, waa heegiisan. Qodobkaa ma isla fahnay? There is difference baa u dhexeeya kala duwan heegiisamka, haddaba maqlaysaa, iyo muwaadiniisamka. Inaad muwaadin madaxweynihii dhisay oo aaminsan madaxweynahaasi inuu kaagi yahay, ama Kulmiye ha noqdo ama xisbi kale ha noqdo ama kan talada imika ku guuleystay ha noqdee, inaad dhisto oo aad u dadaasho ood u codayso, deetana aad ka sugto isbedel khayr qaba. Isbedelkaasi markaa waa maxay? In la bedelo dhaqanadii hore ee majority-ga shacbigu ka codeeyeen. Maxaa ka mid ah? Shacbiga in rasaas lagala hortago. Yaa la dilaya? Waa inantii yareed berito la guursanaysa xabadda ku dhacaysa. Inanka yar ay ku guursan lahay Hargeysa daanta kale usoo tallaabi lahaa bay ku dhici lahayd. Habaryartaa kay dhashay buu ku dhacaya. Kaa ilmaabtiga tiin bay ku dhacaysaa. Kaa habarwadaaga tiin bay ku dhacaysaa. Yaa la dilay? Yaase wax dilay? Yaa loo dilay? Yaa lagu dhuftay? Yaa weeraray? Yaase weeraray? Yaa guulaystay? Yaase guuldaraystay? Ila waa ciyaalkeeni, carruurteeni wey. Waxaan waa yaryarkeeni, waa caruurteeni, waa ciyaalkeeni. Markaa inay mudaharaadaan xaq weeye. Haddii jeebka xukuumadda biyo laydinka siin waayo, January baan dalka imanayaa, anigaa biyo idin dalbaya. Iska rogooyinka biyaha baan idin keenayaa. Daan daantii mudaharaada, hadday kuwa Garxajis mudaharaadaan, biyaan idin keenayaa. Hadday kuwa Arab mudaharaadaan, biyaan idinku keenayaa. Hadday kuwa Subeer Awal ay mudaharaadaan, anaa iska rogada biyaha jeebkaygaan idinka qoraya. Bartaa fadhidaan baan idinku keenayaa biyo, Fanto, Coca Cola. Haddaba maqlaysaa? Intaa weeye. Booyada biyaha ee meesha gubtaan hadhow markaad daashaan daashaan, aniga booyada biyaha keenaya, waa lagu baktiinaya. Haddaba maqlaysaa? Inaaba sii sheegtaan baaba wanaagsanba. Qaar baa kule wasaaradda amuraha gudaha maxay warqad uga soo qaadanayaan? Maxaa looga soo qaadanaya? Xanaf doorashaa jirtee. Waayo war wasaaradda amuraha gudaha looga soo qaadanaya? Caburin weeye, waa nidaam dictatoriyada. Inay sii sheegaan ay goobtii spaceka ay gawaadhidu meel kale ka wareegto, taasi waxay anfacaysaa isa socodka magaalada iyo gawaadhida. Laakiin wasaaradda amuraha gudaha sharcigay jabiyeen? May jabin.
Xaq bay ku hadleen, xisbigoodii baa dhacay, way soo fadhiisteen, way cadha hadleen, waa hablihii dadaalay. Beritoole daanteenna maanta laga xanaaqilaa oo habluu soo fadhiisan lahaayeen oo ma ogolin oo yeeli mayno oo waa huwan oo waa faqasho, waxbaa la dhuraya, waa caadi. Haddaba maqlaysaa? Marka waa qaadanay xukuumadda cusub inay faqashtay, inay huwantay, inay waalantay, maayarku inaan waxba qabanin, in laydin dhacay, intaba anaa idin markhaati furaya. Haddaba maqlaysaa? Nafisa markaa intaba anaa idin markhaati furaya, intaba in la saxana waa waajib. Cira inuu huwanimadii iyo faqashnimadii iyo Soomaali weynta iska daayo, isagana waxa weeye.